Qaab fahanka dowladnimada in meelo mabanyaalna yaa ku tusaas in la maamul roogo, in wasiir shahabaha us idaacadaha hor surum, yani xisbi siyaasadeed oo la diiwaangeliyo oo shuruucda laka diiwaangelina iyo ha ansixiyaan, guddiga diiwaangelino xubnaashu eyin oo haddana ha surmaano eraan ururkaas jabhad waay oo isun ururkoo kala kaas lamid ah isun xubinku ey.
Eedaan umahadsanta. Wayba dhawaan beledka Muqdisho ka afaaf tegtay xisbiga Dimuqraadiga ood guddoomiye ku eta. Xisbiga Dimuqraadi may ku turjume hadafka dhabtee xisbiga la keleyna may etaa, mise waa xisbi ereye siyaasadeed oo shacbiyad shacabka ka kasbad hayta?
Horta ururkaas siyaasadeed aan guddoomiye muku yihi, aan musharaxaan ahaa oo aan party leaderna ahaa, hogaamin ahaa. Structure sheekin sheegay qaab dhismeedshe, guddoomiye way ku ex parliamentarian oo Xasan Xaaji, guddoomiye ku-xigeen way ku ha may dharaay Saraygaas oo taliyihii hore nabad sugidda, taliyihii hore booliiska, oo wasiir gaashaandhigga nagdi Maxamed Sheekh Xaamid. Horta saddexda qof oo nkori intaas waaye. Barnaamijkan si dadka argaya ma horta DPC marka laga gaabi laga Democratic Party for Change, un wayn teeganaha isbedel. Hadafka oo ururkan oo siyaasadeed ama xisbigan siyaasadeed hadafshay dhan walba ah isbedel doon waay. Isbedelka un weydaan ma marka inkastoo national un is diiwaan gelini, focuskaana Koonfur Galbeed waay. Isbedelka un fadaan walba ahan in dadka Koonfur Galbeed kuweelna dad dignity leh, dad sharaf leh, dad oo Soomaalida wala qiibsaayaan, dad oo may leeraay hadda barkaciyaalkan lakashaabaday iyo shabaabnimada lakashaabaday lukubiyo, dad oo may leeraay sidii iyo haadi jareen intii walaan burburkan dhina ka hor, dad sharaf leh oo muruq maal eh oo may leeraay xuquuqda siyaasadeed iyo kulli leh intii nagadaan fadaan ahaana dad oo geega liyasaal baadilo. Marka dimuqraadiyad macnaasha ma arkaa shacbiyad un weydiyaana waa un sigaar eh oo un kursi ku weydiyaan ma eh. Udub dhexaadka oo ururkan waa dhalinyaro waaye iyo may leedahay inta badanba hoolo wadaan, waana Soomaali la socoto 70% dhalinyaro waaye. Dhalinyaradan geeg walaha barati banaanada si teegayiin, fursad shaqo ma haysadaan, iyo horta injiinka mishiinka oo may leedahay xisbigan wada horta dhalinyaro waaye. Ma un weyle anaha odayaal oo yani geed fadhiyan ah, marjacan ah oo unta toosiyaan leh iyo laakiin mustaqbalshan toosin falaan insha Allah.
Waay, xisbigaas marka la afaaftegay ama laku dhawaaqay, maamulka Koonfur Galbeed wayba ka tilmaamay in jabhad mucaarad iyo weliba arqaladka ee xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Sideen ka jawaabas eedeyntaas culus?
Wallahi anu ku jawaabnay, qoraalna ku saarnay, war saxaafada ku saarnay. Nasiib daro weyn waaye. Yani taas way kutusaasahan calaamad oo le tahan yani qaab fahanka dowladnimada in meelo mabanyaalna yaa ku tusaas in la maamul roogo, in wasiir shahabaha us idaacadaha hor surum, yani xisbi siyaasadeed oo la diiwaangeliyo oo shuruucda laka diiwaangelina iyo ha ansixiyaan, guddiga diiwaangelino xubnaashu eyin oo haddana ha surmaano eraan ururkaas jabhad waay oo isun ururkoo kala kaas lamid ah isun xubinku ey. Yani taas way ku tusaasahan in faham siyaasadeed dhanba meelan yaalna.